Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool caalamka oo idil. Waxaan la wadaagayaa saddex shay oo keliya. Kow, Soomaalida waxaan u sheegayaa aan ka dhashay ee aan wada jecelahay, aniga oo aan qolo qolo u kala saarin ee magaca Soomaali adeegsanaya. Kow, dhulka Soomaaliyeed ee aan ku noolahay ama dhulka Soomaalidu leedahay ee ama Itoobiya cirif ha ku lahaado ama Kenya cirif ha ku lahaado ama Jabuuti ha ahaado. Waxaan u sheegayaa si wanaagsan iyo cid kastoo afka Soomaaliga taqaana ee luuqadayda fahmi karta. Caalam kasta oo dunida ka jira ama duni kasta oo dunida meel kasta oo aad ka joogtid, waxaa jira khayraad Ilaahay ku manaystay. Khayraadkaas oo ah macdan iyo xoolo iyo ugaar iyo geedo iyo khayraad dareere ah oo biyo leh oo shidaallo leh oo gaasas leh oo intaas oo nafaqooyina oo waxtar u leh nolosha aadmiga iyo inta nooluhu ku noolaado. Sideedaba haddii noole meel ku noolaan karo, aadmiguna wuu ku noolaan karaa, sababtoo ah nooluhu ka mid yahay. Markaan halkaa marka ka imaado, anigu waxaan ka hadlaa in dhoweyd oo aan muddo dheer research aan ku jiray, aan u bedelay ficil oral ah oo aan bulshada wax ku gaarsiiyo, sidoo kale ficilo kalena aan u raaciyaa macaadinta dhulka uu leeyahay. Macdan markii la yidhaahdo, macdantu waxay u qaybsantaa mid dareere ah iyo mid adka ah. Markii loo qaybiyo labadaas ayaa midda dareeraha ahi waxaa ka mid noqda biyaha, shidaalka, gaaska, naaftada, qolyooyinka, saliidaha baa noqonaya. Midda maaragtay adkaha, dahabka, dheemanta, dhagaxda gemstoneska iyo ciidaha iyo waxyaalo kale oo badan ayaa noqonaya. Qodobka marka aan idiin sheegayo aan isla fahmaynaa wuxuu yahay, sidee loo heli karaa wey su-aashu. Waxaad arkaysaa qof baa wuxuu ku dhahayaa waddan hebel baan ka duulayaa, waddan hebel baan shaqo waadaya, macdan ka doonanaya. Qof baa wuxuu ku dhahayaa gobol hebel baan ka tegayaa, gobol hebel baan u shaqo tegayaa. Xaqiiqada dhabtahay waxay tahay si sidaa ka duwan. Sidee uga duwan tahay weeye su-aashu. Siday uga duwan tahay ayaan isla sharaxaynaa. Siday uga duwan tahay waxa weeye, adigu waxaad ku nooshahay dhul. Dhulka aad ku nooshahay wuxuu leeyahay qaboobe ama kulayle ama dhexdhexeey. Macdantu saddexdaa cimilo bay ku beerantaa. Cimilo macdana badan oo qaali ah cimilada qabow ku laga helaa oo inta badan kasoo agdhow ama ku abuurma. Macdano kale ayaa cimilada kulul ku fiican, macdano ayaa cimilada dhexdhexaadka ku fiican. Sidoo kale geedaha la beerto iyo wax soo saarka dalagu saddexdaa cimilo ayuu ku kala fiican yahay. Adigu marka deegaanka aad joogtid sidee baad uga faa'iidi kartaa? Waa su-aal moogtahay meesha ku jirta. Sababtoo ah deegaankan fog aad aadaysid, dhaqaalaha aad ku aadaysid dee hawl badan buu kaa dabiri lahaa. Sidoo kale kharashaad badan oo kugu bixi lahaa ayaa deegaankaaga markaad joogtid maaraynaysaa, oo dadkaagii iyo noloshaadi hore oo stabilka ahayd ama noloshaadi hore oo qorshaysnayd ama noloshaadi hore ee joogtada ahayd ee sida dabiiciga aada ula fargashay ama aada ula qabsatay ayaad ku nooshahay. Markaas sidee baad ku heli kartaa inaad deegaankaaga ka shaqaysatid? Deegaankaaga inaad ka shaqaysatid waxaad ku heli kartaa saddex qodob marka aad heshid. Kow, aqoonta marka aad inaad baratid go'aansatid. Adduunka muruq wax laguma soo saaro ee waxaa lagu soo saaraa wax maskax iyo aqoon la isu geeyey. Haddaad maskax iyo aqoon isu geyso, waxaad noqon kartaa qof meelu joogaba wax ka faa'iida. Dadkii wax haystay ee dunida wax soo saarka soo sameeyey Ayaa adoo meel cidlaa jooga kuugu imaan kara. Sida laga sheekeeyo, wadannada caalamka dunida maamula hadda waa wadannada dunida ugu saboolsan, laakiin maxay maamulaan dunihoodana? Sidee ku maamulaan? Ayagu waxay heleen aqoontii, kuwan la maamulayaana waxay heleen khayraadkii, laakiin aqoontii bay ka qatan yihiin. Sidaa la-adligeed aqoonta waa laga ilaaliyaa, khayraadkoodana waa lala cunaa. Halkaa marka waxbaa idinka baxay sida aan dareemayo ama kaaga baxay qofka ay dhegaysanayo. Aqoonta marka sidee ku heli kardhaa? Su-aashaas ayaan kuu sheegayaa. Aqoonta waxaad ku heli kartaa: kow, inaad waqtigaaga u huri kartid; labo, inaad kharashkaaga u huri kartid; saddex, cidda wax ku baraysa inaysan adiga ku jiidin ee aad adigu jiidatid oo aad mar walbaba doonis la timaadid. Hadda waan isfahmay. Sidaa marka aad wax u maaraysid, waxaad heli kartaa.
Waxaan idin leeyahay subscribe-tii, like-tii, share-ta ha ilaawinina. Sidoo kalena buugaagtii, buuggii dahabka iyo buugga kaleba waa haynaa macdanta, sidoo kale isdiiwaangelintii.